Maanta inaan muuqbaahiyahan soo fadhiisto waxay keenay saddex qodob. Waa qodobka koowaad, waxaan horta hambalyaynayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee mugga iyo miisaanka leh ee Ilaahay mahaddeeda uu leeyahay ee ay noogu dhacday doorashadu, xagga amniga, xagga nabadgelyada, xagga bulshada, xagga dowladda, si fiican oo sharaf leh oo indhaha caalamku ay soo jiiteen ay horta doorashadu inoogu dhacday. Taana waa mid aan ku hambalyaynayo dhammaan bulshada reer Somaliland. Adduunkuna waa siduu uu inoo daawanayey, waad arkayseen oo waad la socotaan. Halkaa rikoor dahaba ayaa Ilaahay naga siiyey, Ilaahay baana mahadda leh. Taa horta mahadnaq ayaan ka soo jeedinayaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay, qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa qodobka jinsiyadda ka hadlaya Somaliland. Qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa jinsiyadda Somaliland. Qofku haddii marka uu dadkii farcan ku sii lahaa 60kii ka hor, wixii farcan ku sii lahaa ama ku sii isirnaa Somaliland, qodobkaasi wuxuu dhigayaa waa muwaadin. Aniga oo qodobkaa ka tixraacaya ayaa waxaan doonayaa inaan ka jawaabo, aanu nahay annaguna dadka ku sifoobay muwaadinnimada ku helay shuruucda iyo qodobkaas uu dhigayo 300 oo sano, 3 qarni maanta muddo laga joogana ku dhaqnayn waddanka. Kelmad baa halkan aan ka odhanaya oon doonaya inaan ummadda u toosiyo. Kelmad ka soo duushay Cali Duulduul, ninka la yidhaha, ka soo duushay kuna soo duushay baraha bulshada ayaan doonayaa ummadda inaan u saxo, inay u saxo ummadda ayaan doonayaa. Kelmaddaas oo ku yara degdegay, waxa uu yidhi xildhibaan Bartire ah ayaa ka soo baxay degmada Sheekh. Haddaba annaga oo ka soo jeedna qabiilkaas Bartiraha ah ee reer Xaji Bartire loo yaqaano, oo caan ah, oo deegaanka degan, oo Burcad degan, oo Sheekh degan, Hargeysa degan, meelo fara badan oo waddankaa ku baahsan oo aad loo yaqaano ah, ayaan doonayaa inaan u saxo kelmaddaa ka soo booday halkaa baraha bulshada aan ku arkayay. Waxa weeye hortay inanka halkaa ka soo baxay waa nin xildhibaan ah, waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Axmed baa la yidhahdaa. Waa nin ragga aanu isku tiirsannahay ah, waa nin Muuse Cabdalla ah, waa nimankaanu isku tiirsannahay, waa niman aanu tolwadaag leenahay, waa niman na mateli kara, annaguna aanu mateli karno. Horta marka hore kelmadda ayaan idiin saxayaa. Waxa weeye dad aanu isku sidkannahay, si doorashadu isku sidkanayd, ka awow ka awow ka awowna aanu ul iyo diirkeed ahayn. Waa rag aanu ismateli karna nimanka Muuse Cabdalle, annaguna na mateli kara. Horta waa xildhibaankayagii marka dhankaa la eego, oo annaga ayaaba dadkii soo doortay ka mid ahayn degmada Sheekh, dadkii ka soo doortay annagaaba ka mid ahayn, waana xildhibaankayagii, waananu ku kalsoonnahay, codkaygana waanu ku keennay. Waxaan se idin iftiiminayaa halka uu inanku ka yidhi qabiilka Bartiraha ayuu ka soo baxay uu ka yidhi, ayuun baan doonayaa ee baraha bulshada naga soo gaadhay ee caalamkana meelo badan laga soo weydiiyey, ayuun baan doonayaa inaan u toosiiyo. Waayo haybta isku garta baa la yidhi, haybtu waa sumad la isku garto, shareecada Islaamkuna ay inoo ogoshahay, Ilaahayna ina faray in la isku garto. Markaa wuuna mateli karaa, laakiin ma aha reerka aad ku sheegtay. Waa nin aanu ismateli karro, waana xildhibaankaygii, waana reerkii aanu dhaqanka iyo xeerka wadaagaynay ee aanu anagu soo dooranay buu ka mid yahay. Xubinta kale, sida dastuurka uu dhigayo, 60kii ka hor wixii ku sii isirnaa uu dhigayo buugga dastuurku dhigayo, qodobkiisa qodobka shanaad uu dhigayo, annaga oo taa ka tix raacayna ayaanu waddanka xaq baanu ku leenahay, dadkii soo saarayna waanu ahayn, imikana kalsooni baanu ka qabnaa, wax dhibaatala iyo wax mashquula iyo wax mushkiladana kuma qabno waddanka. Waddankana waxaad moodaa waddan ilbaxa oo dadnimada iyo maaragtay dowladnimada u bislaaday inaynu nahay. Taas horta waan ka marag furayaa. Sidaa uu nin annagii hadduu soo sharaxana, sidaa uu u soo baxay inanku ayuunbuu isna u soo bixi lahaa. Qaybtayada kalena waxaanu ka heli doonaa insha Allahu bismillahi kariim, annagoo u marayna waddada sifaha sharciga ah ayaanu guurtada ka heli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Sharciga iyo waddankana waa loo siman yahay, waxaana noo jidaynaya buugga dastuurka Somaliland ayaa noo jidaynaya. 300 sano baanu ku dhaqnayn, waa reer ballaadhan oo la yaqaano, intii taqaana way taqaanaa, inta aan aqoonina iminkay baran doontaa. Waa reer baaxad leh oo meel kasta yaalla, waananu ismateli karnaa, dad isku dubanna waanu nahay. Horta halkaa waan ka toosinayaa oo sidaasaan ugu saxayaa. Qodobka saddexaad waxaan ku dardaarmayaa oo aan leeyahay, talooy baa la yidhi, talooy talooy goormaad talooy baa la yidhi, Goormaad wax tartaa? Waxay tidhi, intaan kuu dhowahay, intaan kuu dhowahay baan wax taraaba, ayay tidhi taladii. Waar annagu talaanu soo jeedinayna haddaanu nahay bahda suugaanta ka soo jeeda waddankana, xaq baanu ku leenahay haddaanu nahay bahda suugaaneedda ka soo jeeda dalka. Lexejeclana waanu ka leenahay inaanu talada wanaagsanna ku hambalyayno, tilmaanna aanu ka siino, xaq baanu u leenahay. Waxaan leeyahay anigoo bahda suugaanta ka soo jeeda, waxaan leeyahay waar sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee doorashadu inoogu dhacday, kolley cabasho la waayi maaye, horta aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, yaynaan dibna u baabi'inin oo aynaan dee xajiin ismarinin. Wixii tabasho ahee jirana waxaan doonayaa in laga wada xaalo oo laga tashado oo si fiican oo wanaagsan waxaanu ku dhaqan oonu ku caanamaalay oonu ku soo dhaqnayn ismaqal, wada tashi, tolfiiq ayaynu caan ku ahayn oynu kaga duwanay Geeska Afrika. Run haddii la doonayo, hadal waa run kama rays. War waxaan doonayaa tala wadaaggii aynu ku caanamaalay, ismaqalkii aynu ku caanamaalay, bisaylkii aynu ku caanamaalay, inagoo ka duulayna aynu iska ilaalinno wax kastoo dhib noo keenaya. Codka bulshadana ha la qiimeeyo, wax kastoo wanaagsanna ha la lafaguro, ha la yska qanciyo, ha la iscalool xaadho. Adduunka waa laga tegayaa, maantana waa ifbarino, waa aakhiro. War nin walba dhinacaaga u turo oo yay inagu noqonin dadka salaadooda wejiga lagaga dhuftay, yay inagu noqonin. Ilaahayna aynu ku mahadnaqno, ismaqalla aynu yeelanno. Taasi waa kelmad nagu waajibtay inaanu ummadda farno haddaanu nahay bahda suugaanta. Taladii wanaagsanayd ee aynu ku caanamaalay aynu ku wada tashanno, aynu iscalool xaadhanno, wax kastoo khilaafana aynu kaftankana yaan laynaga helin, kaftankana yaan laynaga helin. Taasi waa iga talo. Waxaana ku soo gebagabeynayaa saddexdaa qodob ee midba weji gooniya uu tilmaamayey ee igu waajibtay inaan ka hadlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waa kelmad isweydaara oo ka turjumaysa kolba siyaabaha markaa kula gudboon ka turjumaysa weeye. Waa dardaarankaas saddexda qodob halkaasaan kusoo biyo shubay. Wasalaamu calaykum.